Wallaahi arrintaas waa arrin dhaqan. Annagu hilibdalqana ma saaro, ma jaro, ilkana ma saaro oo laakiinse waxaan anigu aaminsanahay ilka dawacadu inay tahay un nooc qofka loo cilaajiyo, aadna u taabacsanay oo u raacsanaysa.
Maxaad adigu ka aaminsan tahay dhaqanka loo yaqaano ilka dacawada iyo hilib daqlaha?
Bini aadmigu dacawo maaha. Bini aadmigu waa bini aadmi, dacwona waa dacawo. Bini aadmiga ilka dacawo ma yeelan karo. In ilmo yar oo matalan nafaqa darro yar hayso oo yar malnutrited ah, in ilkihiisii miciihii ay yar dib u dhacaan, habsaamaan. Markaas hadda waxay arkayaan, markay meesha arkaan micidii ay kasoo baxaysay wax kuusan, waa mici caanoodkii kulliba soo bixi lahayd ee mici noqon lahayd ilmaha intaan 6 sano gaadhin soo bixi lahayd. Dabeedna mudac baa la qaadanaya, waa laga soo saaray, waxaa la dhahaa waa ilka dacawo.
Sheekh Cawil Faatax Shire, adigu maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee aabbaan ahay, ilma iga xanuunsaday aniga, inanka u weyn baa iga xanuunsado, hadda jaamacadda ku jira oo dhowr iyo 20 jira. Wuxuu leeyahay wuu xanuunsaday, dhakhaatiirtaan u geeyaa, wuu shubmayaa, sharoobooyin bay siiyaan, wax igu yaa waxba kama jiraan ilka dawaca wax leeyahay.
Doctor Cabdiraxmaan, adigu maxaad kaga jawaabaysaa?
Maaha ilka dacawo maaha, waa ilkihiis, waa micihiisii caadiga ahayd ee soo bixi lahayd dib bay u yar dhacday ilmahan, ambaba ha ahaato hidasidihiisa ha ahaato, ambaba nafaqa darra ku dhacday kale ha ahaatee, waxaa laga yaaba in dilay ku yar dhacay. Marka waxaa ilmahaasi laga saaray ilka dacwadu miciyo ma yeelanayo ilaa iyo 6, 7 sano, 8 jira gaaro. Ilkiha dhacay oo ma la soo baxaan ma yeelanayo, waa mici caanoodkii weeyaan.
Markaan 3 4 habeen usoo jeednay ilmi yaraa, maanti dambe mid kale oo farmasi iska haystaa yidhi anaa ka soo saaraya ilka dawaca ku jirta. Waanu geynay, ilka dawacu ka soo saaray inanka. Markii uu seexday markii baana shuban ugu dambeysay, anaa wax daahira oo muuqda moogtay.
Hilib daqluhuna way adag tahay siduu ku bukoodaba, waa xubnaha ay adag tahay inuu bukoodo. Xilliga uu bukooda waa mar xoqodaha iyo cunaha iyo intoo dhan isla bukoodeen, dabeedna isaguna uu bararay. Sabab loo jaraana ma jirto runtii, waa la daweyn karaa simply. Marka la daweyn caadi buu noqonayaa.
Hilib dalqina dee waa bukaa oo waa la arkaa. Sideedabana in dabka wax lagu shaqeeyo ama goynta wax lagu shaqeeyo dee waxay ka mid tahay caafimaadkay ka mid tahay.
Ilaahayna meelnaba xubinnaba jirka bini aadmiga bilaa ujeeddo uguma sabuurin.
In qofkii surgical loo sameeyo oo ama dab lagu gubo, aakhiru alcilaaj alkayi baa nebigu sal slam, waxa u dambeeya wax lagu daweeyaa waa dabka. Maantana dhakhaatiirta kaharaba inay wax ku gubaanoo ay nabarka kusoo waxyaan, haddii la yidhi kansarka qaba iyo inay soo waxyaan, waa wax marka caalamiya maanta.
Cilmi iyo xikmad rabbaaniba ku jirta hilib daqlahan inuu halkan ka laalaado. Waa cilmi iyo rabbaani Ilaahay halkan wuxuu ugu abuuray ujeedo, maaha bilaa ujeedda ma jirto. Marka waan jarayaa macnaheedu waxa weeyaan cad khaldan baa ku yaalla maaha, taas waa khalad weeye runtii. Mana keeno qufac iyo dhibaato toona, mana dheeraado si aanay dhagaha iyo sanku midkoodna aanu dhan. Qof walba intii Eebba ugu talagalan uu ahaanayo ayuunbu diblaqnayo. Qof walba, qofna uu gaaban yahay, qofna waa dheeryahay.